Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa gabdhaha reer degmada Hodon ee sharafta leh. La'aantood waa hubaa inaysan waxba ka qabsoomi lahaynin waddadan iyo degmada. Dhallinyarada runta ayaguna sidoo kalean ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay mashruucan horumarintiisa, ugu horreeya Brofesor Tooxow, shirkadda Horyaal iyo hay-adaha amniga iyo maamulka degmada. Intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illahu, yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ciddaan dadka ku shukrin, Allana kuma shukriso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddaad igu shukrisaan, waan idin siyaadinayaa. Haddaan Ilaahay ku mahadinno, degmada Hodan kulligood interlock iyo waddo laamiyay noqonaysaa. Waxaa hubaa haddii Ilaah yidhaahdo dad badan waa u masayri doonaan degmada Hodon, markaasay dhihi doonaan gobolka Banaadir Hodan low dhiso waayaa. Laakiin waxaan u sheegaa, Hodan idaas dhiso weyso, annaguna waa garab taaganna cid wax qabsanayso. Laakiin kuwa hurdada ku jiro, hurdada waa ciddaan ka kici karana waa ka kicinaynaa, ciddaan ka kici weynana waxaan leenahay markaad ka soo kacdo naga daba imaad. Marka waa ku mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin odayaashiinna, aqoon-yahankiinna, culimmadiinna, dhallinyaradiinna, gabdhihiinna. Intaba waxaan idinkula dardaarmayaa dalkaaga ku dhiso $1, aan wa dhisanno. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo dowladda maanta joogto waa dowladdii horumarka, waa dowladdii amniga, waa dowladdii dib u xuraynta dalka, waa dowladdii kaabayaasha dhaqaalaha, waa dowladdii dhisidda aqoonta. Marka haddii Ilaah yidhaahdo garab haddaad siisiin horey u socohay, haddaad garab siisi weyna waa kufaysaa. Marka garabkiinaa loo baahan yahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaan maanta joogno Xaaji Baasto oo aan ogsoonnahay siday ahaa jirta, siduu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada Hodon, ilaa degmada Taleex, ilaa xay heday jidka Taleex intaasba. Haddana siduu codsaday guddoomiye Xasan, ilaa iyo halkaasaad gey doontiin insha Allahu. Hodan waxa waaye waxay caan ku tahay horumarka iyo isdhisidday caan ku tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aniguna degmada Hodan aan ku dhashay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Waddadii waa noo furan tahay, tii aan dhagaxa dhignayna mar dhow haddii Ilaa yidhahdo madaxda qaranka ayaa xariga ka jari doonto. Haddii Ilaa yidhaahdo horeaanu u soconaynaa, meelaha kaloo burbursanna iskaashigaan ku dhisi doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, gacmo wax jir wax ku qaban karaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan hortiinu uga mahad celinayaa shirkaddii dhistay shaqadan qabatay ayaan u mahad celinaynaa, shirkadda Horyaal. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinayaa dadkii isxilqaamay ee shaqadan wax ka qabtay. Waxaan u mahad celinayaa brofesorkii saaxiibkaya, Brofesor Xuseen Tooxow, oo aan muddo soo wada shaqaynay. Waa mahadsantihiin. Sidaasi la mid ah hay-adihii amniga la'aantood aysan waxba qabsoomi lahayn. Marka waa mahadsantihiin, laakiin hal shay hadda codsanayaa: waddada Maka Almukaramaaan maraynaa, waa ku lugaynaa, qashinkaa ka gurbinaynaa. Haddii Ilaa yidhaahdo dadku hana arkaano inaan jidka haaqa karno.
Waa isdabakacaynaa, caagga la tuuro iyo qashinka meelo yaalaan gacanta ku qaadaynaa annagoo libisan haddeer haddii ilaa yidhaahdo. Haye, waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.